Hadda maxaanu maranaa kuwa aad mooda nus mitir oo afkuna laba baaldiya ilmo beerdoonaya garowa jooga oo baasay. Waa gabdhay maadeerada caayi maaye. Oo halka magooyaan dhirtuba. War maxay adaysti baliisu xasuujiya. Baaba nala ku dulrkaabsadayba. Sidaa unbaa garhka la leeyahay inta dhabteeda lagu fadhiisto. Lama hadlayo, lama buuqayo. Wadaanba. Anigu waxaaban ka quustay subaxii habuu gurguuratay shaashi iyo baliya baas. Subaxaas haynaagi khayrba maleba. Bee iyo baas ay u gurguuratay baasoo cadcad iyo qarmuun weyn iyo baliya baas baasoo ay u gurguuratay tii ugu quruxda badneed ee Dhulbahantay TikTokta joogtay. Baana iga dhig. Eeyaa ku dhacdaya baas. Soo ma idi garan. No mid baan idiin sheegay arrinkaa idinku soo laabto. Ilma adeereenta faniga ahayd baan idin dhexgeliyey.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheexanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad iyadu mahadsantii, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanahena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqsala hadda idintahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib qac baa ka yeertay dad badan oo rabay Shaadiyo Sharaf markay ka timaado meeshii la oran jiray Baydhabo oo ay Xamar saa usoo dhigato. Tolow geesaha laysqabsan doonaa, waa laysugu imaan doonaa, madaxa layska jari doonaa, dagaal baa dhici doonaa. Dhibaato badan dad filanayay waxaa ka dhacday. Walaalnimo, walaalnimo waa dhabe, walaalnimo magaranaysa meeshii heshiis iyo rag baa jooga, war wax isku fala, war jooga fanaaniin waa la kale, waxa weeye waa kana had meeshii dhunkasho iyo magaranaysaa walaalnimo baa ka dhacday. Ninkii Kayse ahaa, Kayse Qabyaaladiid, meel uu kala qaadayba labadii gabdhoodoo ilmo beerdoon ahaa iyo Habbi buu rifayaa. Sabab u geysay iyo wax u geey bal waa eegi doonaa. Marka koowaad halkan bal wax yar ila daawada. Bartaan waxa isdhundhunkanaya oo dhabanada saa isula dhacaya oo saas gacmaha garbaha isu qabsaday oo midba mid haysataa waa Shaadiyo Sharaf iyo Ayaan Wadani, Xamdi Bilan iyo Wiilo. Sheekadii dagaalkii iyo hirigirigtii iyo wixii iyo reer commenty iyo reer ma garanaysayay Team Nefis, labaduba wixii ay raadinayeen meeshay ka baxeen. Sheekadaasi sheeko dhammaatay bay noqotay. Waxay ku dambeysay walaalnimo, walaalnimo. Hahay, fanaaniin baa isu soo kaxaysay, dhallinyaraa isu soo jiiday, waa la dhameeyey, gacantaa ma garanaysaa laysu saaray. Sheekadaasi waxay noqotay sheeko dhammaatay. Tan kale ku darsada oo gabdhahan awalba caytamayey ma ahayn gabdho yaryaroo iska ciyaala ah oo ma garanaysa banaanka soo istaag, daaqada soo istaag, albaabka halkaas iyo halkaasaan kuu taagana ma ahayne. Dad waxay ahaayeen iyagoo dad waaweyna isku qaldamay oo gafif sugaysanayay. Laakiin Team Nefis iyo team ma garanaysaa commenti ku dhiiglayaal waxbaa qabsaday. Waatana commenti ku dhiiglayaasha hooyadooda.
Weef jug dad iscishto oo isxaanto oo isxabaalaa nahay, dad iscishta, laakiin hadda ma nihin. Horta ilmo aan dhala ani fara way ka baxeen, ilmo meeshaa maba ii joogaan. Habartiiska weyn wecel waaye maqlija ilmihii hor ordaya arkaa dhir tiim hebelow, tiim Shaadiyo, tiim maxaa la Xamdi, haa aniga Abgaala waxaa la jira tiim maxaa ahay ayaan afaaraas maxaa la geliyey. Hadda waa kasaa walaalnimo, walaalnimo waxiyo dhaq badan baa soo wada hadleen, kuwo badan oo dhaq eh. Horta kuwo badan oo aniga ilmahayga een oo caytama xitaa ujeeda anaa balaa la jiraa wadadada. Hadda waa kaasaay war muxuu idinkaga tegay? Waa la heshiiye, iniga intee ku dambeysiin? Waxaa la mataqaanaa istiqaana istiqaana dadkan an waxaa idhaa nyaanyoolay ayadaa isku xeer eh, dadkan ayagaa fan ka dhexeeya, ayagaa fanaaniin. Ani fanaan mihi afaarooda ma gelayaa dhah maamo weyn oo maamo Soomaaliyeed idoo haysta inigna.
Iyadoo iska kaftamaysaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah oo jirtaa waxay tahay waxaa jiray dad badan oo iyaga dartood markay iyagu iscaayeen la kala saftay oo iyaga dartood waxay tamay. Kuwaas maxaa mayra? Ilaa iyagii waa kuwa kan waa heshiiyeene, dad Xataa waxaa ku jiray dad caana, dadka iscaayayey oo cayda soo galay. Allayliya allayle, waxaan arkay qaaliladan walaalayaal xishooda, sharaf, gabdho sharaf lebaa tihiin, gabdho bulshada Soomaaliyeed daawataa tihiin, isdaaya oo ma garanaysaa si sharaf leh u hadlaysa oo xataa ku talagelaysay ayaan iyo ayaan wadani iyo qofta la yiraahdo Xamdi Bilan oo live ku jira inay live ka dejiso, odayayn iyo ma garanaysaa dhexdhexaadin bay ka ahayd. Laakiin hadda Soomaalidu ma garanaysaa isku dirka iyo arrimahaasi ku horeeyaan, dad badan oo caadi ahana waa jira. Kuwana marka qolyihii isku dirka inta dhaafeen bay labadii qolo la kala safanayeen, gabdho dhan oo iska caytamaya oo gabdhahaas caayaya, mid gabadhahan caayaya, qoloba qolay la jirta. Laakiin meeshaas markay xaajadu maraysay dad baa ka dhex kacay, ma garanaysaa, samakatalis ah, odayaal nabadoonna ah oo rag iyo dumarba leh baa intay u tageen gacmaha isu saaray, sheekadiina waa dhammaatay. Dadkii fidmada iyo hawsha wadayna qac ma ahayn, waxa kani waa dhaaftay, mid ka weyn baa ka yartay. Waayahay, haddaynu intaa ugu gudubno ina Beerdoon iyo qoftii la oran jiray Habi Axmed Kayse qabyaaladiid, anugu ma aqaan meeluu kala soo qaaday, bal ila daawada wax yar.
Fadhiistayba nafarkii baa jeertay isagoo laba calan babinaya buu ku leeyahay Soomaaliya taga labaan aroostay laandheerahaas ahay. War laandheera ma shaqaynayo. Nafar Warsangeliyo lagu xidxitaan oo Shiino Culey la yidhaahdo, Shiino Culey la yidhaahdo, Shiino Culey la yidhaahdo. Soomayda garan Shiino Culey la yidhaahdo, Shiino Culey baa muxuu sameeyey? Waryaadhe, Cumar Kirish buu la daba fadhiistay, wuu ka garaacay. Hadda maxaanu maranaa? Kuwa aad mooda nus mitir oo afkuna laba baaldiya ilmo beerdoonaya garowa jooga oo baasay waa gabdhay maadeerada caayi maaye. Waa halka magooyaan dhirtuba. War maxay adaysti baliisu xasuujiya baaba nala ku dulrkaabsadayba. Sidaan baa garhka la leeyahay inta dhibteeda lagu fadhiisto, lama hadlayo, lama buuqayo. Isuu kuu gala khayra kuu galo. Harti ninkii xarash yaqaanay waa aamusa. Naagi meel weyn bay joogtana qabiil male, aduun bay wax ku yeelaysa. Yawakaa xarashkii uu Warsangeli Murursada ka galay, dhabayacaa laga jaray, Majeerteen baa laga jaray. Nimaan aarsan uurka hooyadiibu ku jira. Haye, kii yaraa Majeerteenunbaa la dabagala, Majeerteenna waa iska hor kaceen. Dhis dhis waleeya Xaliimo, Xaliimo, Xaliimo ma aha raggii Daaroodkay wax garanayeen, adeerkood bay la safteen. Xaliimo, Xaliimo ragaynu ku adkaanay ubax sida u bixinay oo in adeerkooda aynu ku karbaashnay bay xarashii naga daba keentay. Soo mayda garan? Waryaadheen, siikay baynu naagta ka qabannay, malnaal naagti la dhihi jiray baynu ka qabannay. Adeernimaan aarsan anu ninka ragga inuu aarsado waan jeclaa, libintiisana waqtigay joogtana inaan ka hadlo waan jeclaa. Soo mayda garan? Waryaa, manaal baynu ka qaadnay. Abti xabiibi, dhir dhir dhir, fiyooraha u dhib. Ninkii la dhihi jiray kii ubax side fiyooraha u dhib, guddoonsiis dumaashida ha guddoonsiiyo laga dhacay. Habti keen kii musasal nahi nahi heestii ahayd Deeraman baa loo shiday kii iyo heestii filinkii nasiib qacqac jum ku a. Ninkii shiikay waa kala dabamarnay, dhug waa soo tuurtay 9 bilood dhirig gabar yar jug oo Warsangeli nafar hartii Warsangeli qob midaad moodaysidba nus mitir magooya naflu baa nala ka qabtay inta afkii yiilka loo xidhay oo la yidhi waa isku kaa dawaarinayaa, baa nala ka qabtay oo MJ ah. Waryaa, dhubdhubdhubdhubdhubdhub, kii Majeerteen calan mabinaya, kii Majeerteen oo calan mabinaya. Anigu Soomaaliya ninkii laandheera maba aqaanaba, qofkan maba aqaanaba. Alla marursade balaaya qaar ka qarmooyin la siyeeti waa naga daba keeneen giraanta, giraanta idinku qaadanay, idinku qaadanay, qacdaana qaadanay, midh iyo midh baynu kala joognaa, hal iyo hal. Xisaabta kii ku dambayn baa la arkaya. Diyaarad baa shalay naloo soo saaray, mise doraad ka hor baa diyaarad naloo soo saaray oo la yidhi qaado.
Sii dhaqaajiya. Haye, hal iyo hal baynu kala joognaa. Xisaabtu hal iyo hal maaha ama maya soo qora. Xisaabtu waa hal iyo hal. Waa hal iyo hal xisaabtu. Xisaabtu waa hal iyo hal. Ma garanayo xaaladdu inta dambe ku dambayn doonto, anu ma garanayo. Intii Daaroodka caqliga lahaydna ee wax fahansanaydna ee shaxdan iyo hawlahan fahansanayd waa ka soo hadashay. Ninkii bay la jirsatay. Anuu in adeerkay baan la jirin. Anuu hee in adeerkay baan la jirin. Nagu dhacday qisadaas, nagu dhacda arrinkaasu, nagu dhac oo arrinkaasu hee nagu dhac. Soo weydi garan, nagu dhac arrinkaas waa nagu dhac. Laakiin mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya: naag khayr ma soo wato. Naag weligiin khayr ma soo wadaan. Naagi khayr maba soo wadaanba. Anugu waxaaban ka quustay subaxii habuu gurguuratay shaashi iyo baliya baas. Subaxaas hay naagi khayrba maleba. Bale iyo baas ay u gurguuratay, baasoo cadcad iyo qarmuun weyn iyo baliya baas, baasoo hay u gurguuratay tii ugu quruxda badneed ee Dhubaantay TikTokta joogtay baan iga dhig eeyaa ku dhacdaya baas. Soo maydi garan? No, mid baan idiin sheegay, arrinkaa idinku soo laabto. Ilmaadeereyntaa faniga ahayd baan idiin dhexgeliyey. Anuu arrimaha bartoodaan dhigaa, hawsha halkeedaan dhigaa. Siikay maanta libintiisi waa qaatay, waa qaatay. Siikay hee libintiisi waa qaatay, laakiin libintaan hadda soo wadna waa Lii Caati iyo Sumayo. Wixii cawliyahana ka hola hoos baxay arrinkaa waa qarxinaya. Sumaya hadda gacanta waxaa ku haya wiil cawliyahana oo Ogaadina gacanta ku haya. Inuu caawa Jumbo, ninka la Jumbo uu mushimo na waxaa ka dambeeyey wiilkii tiimkaasow ee Lii Caata naagta ka qaaday. Sumbo Sumayo waxaa Lii Caata ka qaaday wiil cawliyahana ka qaaday oo tiimkaasoo ka tirsanaa. Wallaahi inaana been idiin sheegin.
Kayse meelo kale buu wax ka shidayaa. Kayse lacag baa lasoo siiyey talow oo la yidhi gabdhahan iyo ku shid. Laakiin Manaal baan aad ula yaabaa, uga naxaa. Macnaha laba ninba hadday wada hadashaba Manaal waa ku jirtaa. Gabadhaa wax laga rabo baan isweydiiyaa aniga. Wax allaale iyo wax eeddu waxa ay u jeceshahay oo eeddu u qabsato oo nin walba uu aflagaadaynayo baan fahmi waaye. Haddana caawana waa Kayse ilmo Beerdoon iyo dhakhtarkii ditoorkii. Ditoorka maba fahmayne, ma meel kaluu ku jiraa buu leeyahay ninkani. Haddana Habi buu galay iyo Cabdifataax Albakari. Wax intaa ka badan aan usii dabagallaa ma jirto. Ninkan intaa ka badan wuxuu ina geynayaa meelo kale, laakiin muhiimaddaa waxay tahay naag xaqiiqada dhabta ah haddii la rabo gabari ninka ay ka hesho oo isdabeecad fahmaan oo ay jeclaato, qabiilna kama reebi karo, qofna kama reebi karo, waalidna kama reebi karo, walaalna kama reebi karo. Inta laga reebaana waa yartahay. Laakiin haddii si dhaba uu wiilku qalbiga gabadha u dego, ama wiilka ha loo diidayo gabadha ama gabadha ha loo diidayo wiilka, cidi kama reebi karto. Waa u gurguranaysaa baa sheegtee, social media imaanaysa iyadoo cagaha ka dhunkanaysa. Nin walba inuu taa ogaadaa sax ah, nin walba inuu taa ogaado oo uu candhuuftiisa dib u loqo. Hadduu arko gabar walaashiisa oo nin wato ay nin israbaan isjecel yihiin, inuu yidhahdo walaal khayr iyo ducaan kuugu daray. Hahay, xataa caalwaa hadduu yahay, oo bimacnaa meel uu wax ka qabto xataa haddii uu laayahay, inuu yidhahdo walaal khayr Allah ku siiyo, karaamiya sharaf baan kugu ogaa, inaad rabo gabadhaa naga wanaaji, adoo xumaynaya yaanaan marna ku arag. Intaa keliya inuu maro halkaa wado baa u bannaan bes. Sababtoo ah mar haddii uu yimaado, jacayl yimaado, waxba kama qaban kartid. Qoraal Rabbi maktuub min Allahna uu qoran yahay. Saa doontid u arag, adigu markaa fikirkaa doontid u arag, nacayb ha kugu jiro, cunsuriyad iyo waxaa doontid aaminsanow iyo ma garanaysaaye si xun wax u feker haddaad doontid, laakiin alaabtaasi ma taqaan saan weeye iyo xagga weeye ma taqaan. Mar walba kaasaa guuleysta oo adkaada, aakhirka wuxuu ku dambeeyaba ha ku dambeeyo. Marka ama Kays ha hadlo ama kumanaan milyan oo kale ha hadlaane, waxa weeye jacaylku indhana maleh, dhegana maleh. Gabadhu ninka ay ka hesho oo jeclaato cidi kama reebi karto. Ha, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsa.